Badhasabka gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya safar shaqo oo ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanada Caro iyo Fiqifuliye oo ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag ku tegey. Mas-uuliyiintana uu hogaaminaya waxaa ugu horreyn baa lagu soo dhoweeyey tuulada Ceel Caro, waxaana dadka deegaankaasi ay mas-uuliyiinta uga warrameen baahiyaha ku gadaameen deegaankooda.
Qodobka koowaad, halkanu waa degaan diiwaangelintiisa leh, dadkiisana leh, shacabkiisana wata, in loo tixgeliyo wixii uu xaq ugu leeyahay komishinka qaranka. Qodobka labaad, xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyada waxa weeye degaan ku caan baxay xagga nabadgelyada. Caafimaadka, meeshu male rug caafimaad nooc walbaba, MCH, cusbitaal iyo wixii la mid ah. Wax adeega bulshada iyo caafimaadka gobolka isku xidha oo xidhiidhiyo ah oo wasaaradda ka diiwaan gashan oo shaqaale ahina ma jiraan. Sidaa darteed iyadana waxaan ka codsanaynaa wafdiga ballaadhana meesha maraysa wax ka qabadkeeda.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta waxay gaadheen degmada Fiqifuliye, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka iyo waayeelka deegaanka Fiqifuliye, waxayna mas-uuliyiinta uga warrameen xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi.
Saldhigu haddii aanu ahayn maxkamad oo aan labadan la iswaafajin, waxa dhiman wax weeye, laakiin marka labadan la iswaafajiyo, arrimihii degmada oo dham waxay ku soo ururayaan dhinaca nabadgelyadu. Haa, waa hooyaa. Waxaa jira oo kale dhakhtar isagana diyaarin oo ah, laakiin qalabayn iyo waxu dhiman yihiin saddex maxad oo midkiiba uu yahay saddex qol iyo afar mooy, qaarkood waaba yihiin. Intaasoo dhami, guddoomiye, waxaanu leenahay waa wixii dadku qabsaday iyo ina kaleba una baahan in la tageeyo wixii ka dhiman.
Waxba kaloo dhibaato ahay ma jiraan. Biyaha Hargeysa, guddoomiye, waxay ka yimaadaan dhinaca Geed Deeble, markay dooxa marayaan bay go'aan. Halkan wixii Somaliland ka yimaadaa dee markay Garadag soo maraan oo Ceelaf Way soo maraan oo Ceergaabo soo maraan bay go'aan. Markaasaanu waxaanu u qaadanaa in nala qadiyey. Waxaan leeyahay war taasnana waa iska mushkilad iska jirta. Baahi badani ma qabno, Ilaahay mahadiisaanu qabnaa, nimco iyo barwaaqaanu qabnaa, caafimaad baanu qabnaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, gob baanu nahay oo caban mayno. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhankooda qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha dawliga ah ee uu halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay bulshadu tabanayso. Gebagabadiina waxaa
Annagu waxaanu daweynaa wixii aa ku noolaydeen. Waxaynu nahay xayawaan, xayawaan ku nool. Waxaanu keennaa adeega ugu badan haddii degmada Fiqifuliye. Haddana waxa weeye waan ka sii kordhinaynaa. Isuduwayaashii iga horreeyey iyagu way dhagax dhigeen, aniguse waxaa ballan qaadayaa qofkii ugu horreeyey shaqaale ahaa ee Fiqifuliye xanaanada xoolaha ayaa ballan qaadaya.
Doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca Jaamacadda Sanaag. Waxaan jeclahay ardayda halka ka qalin jabisaa waa inay gobolkii ama Ceergaabo Jaamacadda Sanaag usoo waxbarasho doontaan oo aanay waxa weeyaan meel kale oo ka fog iyagoo dhaqaalihii reerka ilaalinaya ay waxa weeyaan deegaankii yimaadaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo ardayga ugu sarreeya sanad walba waxaanu siinaynaa scholarship bilaash ah oo waxa weeyaan uu ku dhigto jaamacadda.
Kaasi si wada jir ula hadlay dadka deegaanka Fiqifuliye badhasabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Ummadii bulsho hadday meel ku nooshahay, waxa keliya ay ugu horraysaa aas-aaskahay waa amni. Amnigana ciddii u xil saarnayd, aniga saaxiibadayda halka sii jooga buluuska ayaa looga baahan yahay halka wax noo marayaan inaannu bulshada degmada Fiqifuliye hore u sii qaadno. Saldhigga buluuska Waxaan u doonayaa guddoomiyahayga gobolka ayaa ka warbixin doona. Waxaan anuu ka hadlayaa xagga ciidanka buluuska. Bulshada waxaan ka codsanaynaa lamber 1, haddaan maanta halkaa 100 askari oo buluusa keenno oo aanay bulshada deegaankan ku nooli la shaqaynin, barako yeelan maayaan. Haddii aan 5 askari oo buluusa keenno maanta Fiqifuliye oo ay bulshadu la shaqaysana, waxqabadkooda iyo horumarkooda iyo amniga waa laga dareemayaa. Waxaan cod dheer ku leeyahay, buluus ayaa jooga degmada, dhammaan ka soo jeeda deegaanka, waxay diyaar yihiin inay ummadooda u shaqeeyaan. Waxaanu idinka codsanaynaa halala shaqeeya buluuska.
Markii cabashada badani dhacday, waxaan is idhi meesha waxba lagama qaban. Isduwayaashii lahaa, wasaaradihii lahaa meesha wax badan baa laga qabtay, ayaan is idhi wax alla waxay ka qabtayba ma jiro. Laakiin isduwo kastaa markuu soo kacay ee uu sheegay dowladdu waxaynan ka qabatay, isduwo ma qaban, dowladdu waxay ka qabatay, hadday caafimaad ahayd iyo hadday waxbarasho ahayd iyo hadday biyo ahayd, ilaa maxaan ku dhahda daawadii xoolaha, wax badan baa halkan laga sheegay. Markaa dambaan is idhi wax laga qabay, wax unba hadalka unbaa yaro qaldamay, wixii hore waan haynaa, waxa kala kordhiya ayuuba ujeeddada ahayd. Wixii hore la qabtay waxa dambe ee dhiman in la kordhiyo waa sababtaan u soconno.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.